Kalena maaha, Cabdiraxmaan, laba shay aa ku yaraato khulaasada marka programkeena. Laba shay oo muhiim u ahaa digestionka ku yaraado habeenka markay tahay. Mar waxaan dhahnay waa chemicalska wax lagu shiido, waa la yareeyaa. Sababtaas mataqaan, Cabdiraxmaan, oo maanta dhan cunooyinka aad cunayso, cuno kastoo aad cunayso, soo chemical laguma daraynayn. Kiimikooyinka marka la isticmaalo wasakhay isku beddelaan. Caawa marka jirkaaga Ilaahay wuxuu u diyaariyey wasakhda maanta oo dhan digestive systemkaaga ka soo baxaysay in la saaro, laakiin mid cusub in lagu soo daro uma diyaarsano. Qodob soo maha? Marka waxyaabaha chemicalska oo cunada lagu shiido way yaraadaan habeenka. Shayga kale oo cajiibka oo habeenka yaraado, Cabdiraxmaan, oo asxaabta caafimaadka way yaqaanaan, madhicirada waxay u socdaan socod bay leeyihiin oo loo yaqaano bowel movement ama peristalsis, ereygaasay caan ku yihiin. Waxay u dhaqaaqaan dhaqaaq kasoo bilaabaya dhanka caloosha oo u socda dhanka futada oo kale, saasoo kale u miroqosamaya. Dhaqaaqa noocaasoo kale madhicirada leeyihiin. Marka peristalsis movement yaa la dhahaa afka caafimaadka. Peristalsis movementigana nervesaa wado. Nerveskana waxa controlayay yani brainkii iyo maskaxda. Cabdiraxmaan, maskaxda waa hurdaa. Maadaama maskaxda ay hurdo, fariimaha ka imaanaya oo madhicir dhaqaajinta ah waa kuwo aad u gaabiya dee, Cabdiraxmaan, sida diidiinkii oo kale u socdo. Dhaqaaqa madhicirada ay samaynayaan oo kuu sheego peristalsis movementiga la yidhaahdana waxa ay ka mid yihiin habdhiska wax loo shiido oo kale. Maskaxdiiba hadday hurudo, madhicirada socodkoodiina ay yaraadeen, yaa cuno kuu jijibinaya habeen marka adiga, Cabdiraxmaan? Shaahidka hadda waa garataa u malaynayaa.